Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalay dhammaantiinba meel kastoo daafaha adduunkaad ka joogtaan, waa mar kale iyo video cusub. Ma og tahay bulshadu badi waxyaaba ay ina aaminsiisay ayaa dhaqamadeena ka mid ah? Waxaana ka mid ah in qofku uu qof la socdo, laakiin sababta uu la socdo uusanba fahansanayn. Qofkaa waxaa laga yaabaa in uu huwan yahay ama uu gashan yahay shaati uu isleeyahay guur iyo mustaqbal ayaad qofkan isla gaari doontaan. Waxaana dhacda bulshadu inay ina aaminsiiso qofku inuu qof muddo la socdo ayuu dabeecadihiisa oo dhan ku bartaa. Xaqiiqaduna waxay tahay qof walbaaba marka uu qof kale xiriir la galo intiisa xun oo dhan wuu qariyaa. Hadhow marka guri la wada galo ayuu intiisii xumayd oo dhan soo bixiyaa, taasoo tusaysa in labada qof aysan daacad isu hayn ama midkood uusan daacad ahayn. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay qof inaad xiriir la bilowdid, kadib markaad muddo yar la socotidna aad aragtid qofkan inuusan dhan aad dhan u socdoba aadan fahansanayn. Ma guur baad u socotaan, ma iskala socotaa oo waqtiga unbaad iska luminaysaa, aadan fahmi karin. Taasna waxaa dhacda marka naftaada aad usoo noqoto istiraada qofka kan xiriirkiisa iska gabagabee, xiriir kale oo jaha uu u socda la yaqaanana gal oo dee mustaqbalkaaga dhiso. Markaa istiraadid waxaad arkaysaa adoo qofkii ku dhegan oo aan weli ka foqi karin. Maxaa yeelay marka qofkii aad u sheegto tiraada hebelow ama heblaayoy, meel aan u socna anigu ma fahmi karo, intaanaan wada soconnay muddo dheer baynu hadda waqtigeennina ka lumay, meel aynu wax u wadnana weli ma fahmin. Sidaa darteed xiriirkan waxaan go-aan ku gaaray halkan inaan ku gabagabayno ama aynu ani adigu kala harno. Qofkii waxaad arkaysaa markaa intuu kugu soo noqdo kugu ooyaya, ku baryaya, ku oranaya nabsiga aad iga qaadatid mindhe qof kale wanaagsan ma heli doontid iyo wax lamid a. Waana qaababka ay dadku dadka maaragtay qalbigooda u siraan ama qalbigooda ay macnaha qofku marka uu ku barto meel kasta iyo sida qalbigaaga loo maamulo iyo waxyaabaha soo jiita iyo waxyaabaha ku celin kara iyo waxyaabaha ku diri kara, wax fara badan buu kaa bartay qofku. Waxaana dhacda adigu in naf ahaantaada markaad damacday xiriirkii inaad faraha ka qaadid oo aad damacday xiriirka inaad goysid, aad goyn weydid. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay waqti baad gelisay xiriirkan. Ogow, laba dareen baa jiro bini aadamku ay dareemaan, gaar ahaan markay dhinaca jacaylka noqoto. Mid waxaa la yidhahdaa attachment ama waa isku dhejin qofku isku kaa dhejinayo. Midna waa jacaylka la dareemo ee qof walbaaba uu yaqaano ee ixtiraamka iyo xushmadda iyo kala dambeynta iyo ballantii la iska qaaday in laisu fuliyo iyo wax lamida. Taa waa mid la garanayo. Tan kale ee isku dhejinta calaamadaha waxaa lagu yaqaanaa in qofku uu isku kaa dhejinayo uusan dan kaa lahayn. Waxaad ku garanaysaa kuma ixtiraamayo oo kuma xushmaynayo oo ballantuu kaa qaado ma fulinayo oo dankaa ma laha oo wuxuu doono kugula hadlaa. Marka aad damacdid inta aad adiga dhan stress miro noqotay aad tirad xiriirkan bas maanta ay ugu dambaysana, wuu kaa dul ooyaya qofkii. Intuu jilbaha ku qabsado ayuu wuxuu ku leeyahay waan ku jeclahay, laakiin isagoo ixtiraam kuma hayo. Waxaa laga yaabaa inuu ku khiyaanayo qofku, inuu maaragtay hadday gabar tahay wiilal kale ay la socoto, la sheekaysanayso, aysan dan adiga qalbigaaga ka lahayn. Marka aad damacdina qofka iska fujiso oo noloshaada aad ka goysidna, baryootan iyo calaacal iyo oohin iyo ballanteeni aaway buu ku jiraa. Waana calaamadaha lagu yaqaano. Laakiin qofku markuu si dhaba kuu jecel yahay, wuu ku ixtiraamaya, wuu ku xushmaynaya, wuu kaa dambaynaya. Waa kala dambayn baa lagu arkaya labada qof xiriir ka dhexeeya. Mideeda kale, xiriirku jiha uu u socdo ayaa mar walba ka muuqanaysa. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa in labada qof ay habeen walba, maalin walba telefoon ku wada hadlaan, hadday isu yimaadaan casho wada aadaan, laakiin meel uu u socdo, meel uu ka bilowday labada qof ay fahmi kari waayaan. Ood aragti muddo dheer inay ku dhaaftay, saaxiibadaa guursadeen, waxyaabo fara badan aad waqtigaa ku qabsan lahayd aad iskaga lumisay, laakiin aadan jaha u socotay iyo jaha aad ka timid toona aadan kala fahansanayn. Waxa wareerka kuu keenayana waa qofkan oo aan dankaa lahayn. Midda jirtoo kale waxay tahay qofku inta badan marka uu damco xiriir inuu gooyo, sababaha keena inuu gooyn waayo oo uu isagu naf ahaantiisa aamino qofkan inuu jecel yahay waa waqtiga uu geliyey. Adiga naftaada ma dareensanid, laakiin waqtiga aad xiriirkan gelisay baa wuxuu keenayaa in aad aamintid qofkan aad jeceshahay, laakiin dhab ahaan aadan u jeclayn. Sideed ku garan kartaa? Marka wax uun dhacaan ama labadiina aad isku carootaan, dulqaad ma lihid. Waxaa laga yaabaa isla markaba qofka markaad isdagaashaan wiil kalaad iska wacanaysaa, ama haddaad wiil tahay gabar kalaad iska wacanaysaa iyo wax lamida. Taasaad ku garan kartaa qalbigaagu inuusan qofkan daacadna u ahayn, si dhaban oo uusan u rabin. Taas waxay keentaa labada qof inay isku jahawareeraan, isfahmi waayaan, marka dambena uu qofba qofka kale uu aamino malaha bulshadoo dhan baaba sidana. Waa waxa jahawareerka keena maanta. Marka waqtigaa aad gelisay ayaad ka samri la'dahay ee jacayl meesha ma yaallo, jacayl aad u qabtid maaha. Badina bini aadamku waxay waqti ku bixiyaan, way ku dadaalaan, way ku dhagaan, kama fuqaan. Qalbigaagu marka qofkan ayaad weheshatay oo wehel la ahayd muddo intay doontaba ha noqoto, ama 5 bilood ha noqoto, ama sanad ha noqoto. Taasaa waxay kuu diideysaa in qalbigaaga qofkaasu meesha uu ka joogo jacayl ahaan ugama joogo, laakiin wehel uunbuu kuu yahay. Gabar uun baan la socdaa bay kaa tahay.
Ama wiil uun baan la socdaabay kaa tahay iyo wax lamid a. Haddii aysan dee waxyaabaha waxyaaba ka waaweyn oo kale aysan jirin oo qofba qofka kale uusan ku danaysanayn, wayna dhacdaa in fara badan, hadday rag tahay hadday dumar tahayba, qofku inuu qofka ku danaysto, bulshada ha kugu aragto waa qof qurux badan, waa qof bulshada caanka iyo wax lamida, inuu qofka ula socdo. Waxaa jirta haddii aad adigu ahaantaada marka naf ahaantaada dib isugu noqotid, waa in aad xisaabtantid ood isweydiisid: qofkan xiriirkan aan horta la galay ama aan ka aqbalay, xaggeen u soconnaa? Waa inay jirto xuduud iyo xad labadiina idin dhexaysa oo qof walbaaba qofka kale uu ixtiraamo oo ka dambeeyo. Haddaad aragtid qof wuxuu doona samaynaya, marka aad ku qabsatid oo tirahdid: "Waxa kan maxaad iigu samaysay? Sidani ma ii cuntantaa? Maxaad sidan iigu gelaysaa? Maxaad ii qalbi jebinaysaa?" Su-aalaha noocaasa inta weydiisid, intuu kaa aamuso ku odhanaya: "Way noqotay, raalli noqo, waxani way iga dhaceen, mar dambana igama dhici doonto, iga rumee." Waxaad arkaysaa mar labaad isagoo weli qaladkii haddana ku jira. Taa maxaa keenay? Jacayl dhabaan qalbiga fadhiyin. Waqtigan uu kugu bixiyey ayaa isaga la weyn, taasaa qalbigiisu uu ka fuqi la'yahay. Ee jacayl dhaba ma ahan inuu ku hayo oo qalbigiisu uu maaragtay uu kaaga fuqi waayey, laakiin ujeedadu kaaga fuqi waayey waa waqtigan labadiinu aad isla qaadateen, aad sheekaysanayseen, maasjadan aad isu qorayseen iyo wax lamida. Waa lagama maarmaan qofku inuu dantiisa isagu garto. Qofka marka aad xiriir la bilaabaysid, waa inay ujeedda cad jirto oo qofka aad ku tiraahdid: "Xaggeen u soconaa?" Haddii aydan guur u wada soconin oo wuxu uu yahay uun waa kaa helay keliya, qofka sidiisaba inaad jeceshahay see ku ogaan kartaa? Waxaad baran kartaa qofka inaad si dhaba u jeceshahay, isaguna si dhaba uu kuu jecel yahay. Hal asbuuc ka badanba uma baahnid, hal asbuuc kaba yar baan dhihi karaa, 2 beri iyo 3 beri baa kugu filan xaqiiqada dhabtaa. Laakiin waxaan aynu leenahay maanta, waxaan rabaa qofka in aan barto. Haddaad asbuuc ku baran weydo qofka, kuma baranaysid 3 bilood iyo 3 sana haddaa la socotid midna. Waana waxa keenay inay laba qof muddo dheer oo 3 sana, 4 sana isu sugaan, marka ugu dambaysana aad maqashid wiilkii siduu gabadhii ula socday gabar kale guursaday, ama gabadhii sidii wiilkii ula socotay wiil kale guursatay. Oo intan oo dhan miyaa la iskhiyaanaya? Maya, khiyaana ma jirin, labada qof daacad bay isu ahaayeen. Laakiin ugu dambeyn markii muddo dheer la wada socday ayaa waxaa dhacday qofku inuu dareemiba waayo qofka kani meesha uu ka joogo iyo waxa uu ugu fadhiyo. Haddaan ixtiraam iyo ballanfulin iyo kala dambeyn iyo xushmad haddaysan jirinna, labada qof caddayn cad waxay u tahay berri marka ay guri galaanna in xushmad darrada iyo ixtiraam darrada iyo khiyaanada maanta gacanta lagu hayo in berrina ay gurigaa suuragal tahay inay ka dhex dhacdo. Waana in fara badan waxyaabaha maanta bulshada aynu ku arkayno. Haddaba ujeedada aad xiriir kasta ka leedahay ha kuu caddaato. Haddii aad wax naxariisa inaa u haysid maba ahanba. Qofkan ma jeceshahay? Haa. Su-aasha kale isweydiinta le waxay tahay: isagu may jecel yahay qofku? Hadduu isagu sida aad adigu tahay kuu yahay, qofkaas waa qof aad isla socon kartaan. Haddiise qofku uusan ku ahayn sidaad adigu u tahay, dee damiir iyo dhiig yeelo. Waxaad ku qasban tahay qof ku ixtiraamaya oo ku xushmaynaya oo ku jecel. Way dhacdaa mararka qaarkood qof aad ku ixtiraamaya oo ku xushmaynaya oo ku jecel oo ku raba oo nolol doonaya inuu kula wadaago in uu jiro, wax kuu soo bandhigto, laakiin dareenkii qalbigaa maqan. Wax kasta wuu hayaa qofkani, laakiin dareenkii qalbiga. Waana tan ugu muhiimsan, qofku inuu qofka kale qalbiga ka dareemayo, aysan ahayn waxyaabaha uu haysto oo keliya inuu ku raaco. Tusaale ahaan, gabadha waxaa dhici karta inay aada u qurux badan tahay, laakiin qalbigaaga aysan ka dhadhacsanayn oo dareen aadan u hayn. Wayna dhacdaa mar badan, marar fara badan, rag badanna waxaan hubaa inay iga markhaanti kici doonaan. Way dhacdaa gabdho fara badan inay wiil u galaan lacagtiisa, baabuurkiisa, ganacsigiisa iyo wax lamida, laakiin dareen qalbigoo dhabihii ma jiro. Xaqiiqada dhabtahay waxay tahay xoolaha aad qofkaa ku raacday ama waxa aad ku raacday gurigaa kuuma dhaqi doonaan. Xaqiiqada gurigaa dhaqi doontaa waa waxa qalbiga aad labadiinu isaga tihiin. Sidaa darteed qof walba waxaad ku dadaashaa in waqtigaaga aadan iska luminin. Qofkaad u aragti inuu waqtiga kaa luminayana, adoon khiyaanin oo isdaba maryaynin, si cad waxaad ugu tiraahdaa: "Walaalow ama walaalay, xiriirkan waxaan go-aan ku gaaray bartan in aan ku joojiyo, maxaa yeelay adiga dantaadu kuma jirto." Marka hore oo aad gelaysidna niyad wanaagsan iyo inaad damac guur leedahay iyo inaad guri dhisatid u gal. Biidni illah markaa waad guuleysan doontaa. Dhammaantiinba meel kastoo joogtaan, video baan ka samayn doonaa 10 waxyaabood oo qofka bini aadamka ahi, gaar ahaan marka la fiiriyo raggii dumarka xiriirka ka dhexeeya, 10 waxyaabood ood ku garan kartid qofku inuusan waxba dana kaa lahayn. 10-kan calaamadood haddaad ku aragtid, shaki kuma jiro, qofkaasu waa qof aan dan kaa lahayn. Dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, intaan video kale ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.